Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay madal ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacadda Burco ayaa waxa uu mar kale ka hadlay saldhigga milatari ee Somaliland ee heshiiska kula gashay magaalada Berbera. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay inaanay haba yaraatee jirin heshiiskaasi laga baxay, balse ay xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku ay isla afkarteen in madaarkaasi hab shicib ahaan loo isticmaali karo. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidii aanu siinay wuu yaallay, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekedii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekeddii waa in tareen loo dhisaa uu tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helnay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay, adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shatalka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaas ay dhiseen. Waanu ka casraysay kii hore Ruushka, gebigiisaba dib bay ul qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah. Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa, inaanu cid u kaashano ama inagu haddaynu isku tiro aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaad jeedhaya. Qaranku ma wadaagi karo maanta inuu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yaryar, dhallinyarada aan war haynin. Maalin waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taksi ayaa gaari weyn jiro, lix carruurahoo 20 jirnaa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabina waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu iskaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekadda iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.